Laba su-aal baad weydiinaya.
Haye.
Adigu imisa sanaad joogtay meesha?
Waddanka lagu abuuray.
10 sano. Su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa jiray nin marxuum ahaa oo geeriyoodo, la odhan jiray garyaqaan ahaa, marxuum garyaqaan Maxamed, maxaa la odhan jiray, Maxamed Saciid. Waqtigii Total buu ninkaasi haamaha waxyeelo ka soo gaadhay. Maxkamadda u xukuntay, 30 sannadood baa lala miraysanaya. Isagoo xaqiisii raadinaya oo Berbera jooga ayuu ninkaa marxuumkii, Allah u naxariista, dhintay.
Inna ilaahi raajicuun.
Intaad og tahay wax magdhowa qoyskiisii yah haamaha shidaalka ma ka bixin oo ma laga siiyey ilaa maanta?
Iyo ninkaasoo taariikh wuu iga horreeyey.
Haya.
Waa waqtigii Total bay ahayd, waqtigii Total ayay ahayd. Waxaanan anigu warbixinta ku hayaa in xaqiisii la siiyey, Total ay siisay, kabacdina dabeedna uu ku qanci waayey oo wixii la siiyey uu ku qanci waayey. Kadib dee muddo badan kabacdi ayuu geeriyooday. Markaa markii dambe wax la siiyey war ma hayo.
Wax ilaa imika maarata arkiifyada ku jira haamaha shidaalka oo ninkaa la siiyo magdhowa ma jirto?
Marnaa maqan, laakiin xildhibaan Maxamed, markaad eegto nidaamkan soo meesha jira, soo ma arag waxaan ku shaqeynaa waa nidaamkii Total.
Waa heshiis bay Totalna heshiis bay.
Nidaamkiisa horta inta badan si aad u ogaato, xildhibaan Maxamed, waxaa laga shaqeeyaa meesha waa nidaamkii Total loo dhigay. Waxa weeya very high standard ethicska shaqada, nidaamka daryeelka shaqaalaha, kii baa noo yaalaa. Marka imika hadda qof
Lacagta ka soo baxda sanadkii laabka waa mise?
Laabka waxaa noo yimaadaba de waa haddaad eegto average.
Israacsade, lacagtaasi waa mise? Lacagta haamaha shidaalku miisaaniyadda qaranka kuma jira, halkay ku dhacdaa?
Tani u jira ujeeda.
Waxay ku jirtaa hay'adaha madaxa bannaan.
Kuma jirto.
Way ku jirtaa.
Lacag kabaa ku jirto, waa la kabaayo wax soo saar.
Aniga Lanama kabo, never. Weli lama kabin. Muxuu ahaa, haamaha lama kabin.
Miisaaniyadda lacag bay idinku jirta.
Ya.
Lacag bay idinku jirta miisaaniyadda.
Deyntii 10 milyan bay ku jirtay.
Deyn bay idinku
Lanagu leeyahay.
Shirkadihii ay bixinaysay.
Waa tii hore waan bixinay, xildhibaan Maxamed.
Way dhamaatay.
Hadda markaan soo galay shilin naguma laha, one shilin naguma laha.
Imise shaqaala jooga haamaha shidaalka?
Waxaa jooga 100 shaqaalaha.
Sidee ku qaada?